Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray xarumo cusub oo loogu talagalay kaydinta calafka xoolaha, kuwaasi oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Mudug. Munaasabadda furitaanka xarumahan ayaa waxaa wasiirka ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, xubno ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wakiilo ka socday hay-adda FAO iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Xarumaha cusub ayaa si gaara looga hirgeliyey degmooyinka Bandiiradley, Gaalkacyo iyo deegaanka Xaarxaar oo hoos yimaada degmada Gaalkacyo, waxaana dhismahooda iska kaashaday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug iyo hay-adda FAO. Mudane Abshir Siciid oo ka socday hay-adda FAO ayaana ugu horeyn hadal ka jeediyey munaasabadda, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka mashruuca.
Inoo tahay runtii inaan maanta halkaan isugu nimaano, iyadoo ay dowladdii nala joogto, wasiirka ugu sarreeyo, annagoo isugu nimi inaannu xarig jarno bakhaarkan muhiimka u ah dadweynaha wax soo saara calafka. Sidaad la socotaan, dadkeennan xoolodhaqato u badan yahay. Xoolodhaqataduna waxay u baahan yihiin waxyaabo fara badan. Runtii maaha wax hal maalin baahidooda lama dabooli karo, laakiin annaga iyo wasaaradda iskaashanaysa iyo cidda nala shaqaysana runtii waxaanu ku talagalnay inaanu wax alla wixii karaankeyga qabanno. Wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo maamulka gobolka, degmada. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc ka dhashay dhibaatooyinkii abaaraha. Saa la socotaan, abaaruhu waddankan aad bay ugu soo noqnoqdaan. Marka abaaruhu dhacaana, inta badan xooluhu aad bayna ka waxyeeloobaan. Xooluhuna waa xoolihii noloshayna ku tiirsanayd. Marka si taa looga baxo ayaa annaga iyo wasaaradda iyo dadkii dowladda iskaashanaya waxaanu ku talagalnay inaanu wax bilowno. Laba ujeeddo way marka ayay ahayd ujeeddadii loo sameeyey mashruucan. Mashruuc waxaa la yidhahdaa adkaysiga abaaraha iyo kasoo kabashada. Inta badan wuxuu ka shaqeynaya wax la xiriira xoola dhaqato, beeraleyda. Waxaana ugu muhiimsanaa mar dadka in la tuso waxaan baahidan hal mar ma dabooli karin runtii, saa la socotaan. Waa
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Galmudug iyo hay-adda FAO dadaalka ay u gelisay hirgelinta xarumahan laga hirgeliyey deegaanada gobolka Mudug.
In lagu shaqeeyo xarumaha oo ay ku shaqeeyaan communitiga loogu talagalay oo loo dhisay. Qof looma dhisin, shaksiyan looma dhisin, waxaa loo dhisay dadka shacabkaa ee ku dhaqan deegaanka degmada Gaalkacyo. Wasaaradduna gacantay ku haynaysaa, xaruntay gacanta ku haynaysaa, laakiin dadka ku nacfinaya maamulka, dadka maamulaya waa degmada, waxayna u maamulaysaa maxay ahayd dadka shacabka oo ku dhaqan deegaanka degmada. Waxaan leeyahay qalabkaas oo matooradiisa iyo nidaamkiisa makiinadiisa wata in la ilaaliyo oo loo ilaaliyo sida shaksi wuxuu leeyahay kale si ka duwan in loo ilaaliya rabaa. Markee dadweynaha iska leh, ciddii loo dhiibo oo ama fura ha hayso ama matoor ha ka shaqayso ama maal kale ha ka shaqaysee, in maalkaas gacanta loogu hayo oo loo ilaaliyo wax dadweyne leeyahay. Wasiir iyo wasaaraddaba aad baa u mahadsantihiin, hay-addana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Wixii naga dhiman iyo inaad intaa nooga badisaanna waa idinka codsanaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, oo si rasmi ah xarigga uga jaray xarumahan, ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay xarumahani u leeyihiin bulshada gobolka Mudug, gaar ahaana xoolodhaqatada. Waxa uuna xusay in dhismaha xarumahani ay qayb ka yihiin dadaalada dowladda Galmudug ay ku horumarinayso adeegyada xanaanada xoolaha, isagoo bulshadana ugu baaqay inay si hufan u isticmaalaan kagana faa'iidaystaan xarumahan, iyagoona looga baahan yahay inay ilaaliyaan.
Gobolka hadda Mudug hadda meeshaan ayadaa dhistay, Bandiiradleyna meeshaan oo kale ka dhistay, Xaarxaarna meeshaan oo kale ka dhistay. Saddexdaa maanta la furaya haddii Ilaahay idmo. Xarig jarkaana saddexdooda wada matalaya, laakiin labada kalena waan tegayna haddii Ilaahay idmo. Horta annaga baqaaradan kaydka wax nagu cusub waayo in bulshada inta meel loo dhiso, iskaashato la sameeyo, makiinadihii la dhigo, la yidhaha dadku. Waxaan ognahay dadkii beeray u kaceen, waxaan ognahay calafaa laga soo saaraa, wixii kalaa laga soo saaraa. Waxaas waxay u baahan yihiin meel lagu shiido, waxay u baahan yihiin meel lagu kaydsado. Horta baqaarkan reer Gaalka ayaa iska leh iyo midka Xaarxaar ku yaallaba reer Gaalka ayaa iska leh, shakhsi iska lihi ma jiro, ummaddaana iska leh. Waxaa mas-uul ka ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gacankuhaynta maamulkiisa iyo qaabka loogu shaqayhayo degmada. Ayaga ayaa waxaa laga rabaa bulshada inay u maamulaan oo u maareeyaan. Qof kasta oo reer Gaalkacyaahi inuu wax dhigto Inuu makiinadaas wax ku shito xaq u leeyahay. Oo musuqmaasuq oo lagu sameeyana waan joognaa, noo soo sheega. Dowladda iskale alaabtaan, adinka reer Gaalkacyaa taasaa idin saaran. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaa ilaashatiin. Haddaa aragtid qof wax ka ba'aya, ku dhega, waa hantidiinni. Sida gurigaaga aa ugu dhegto, adaa iska leh, ku dheg. Qof walba inuu ilaashadaa la rabaa meeshaan oo ilaashatiin. Haddii meeshaan ay shaqayn weydo oo meeshaan kaydku shaqayn weydo, suuqa xoolo loo shaqayn maayo, midda berri aan dhisayna shaqayn maayo, ta ka dambaydana shaqayn maayo. Guri gorofoo la dhisana waa hore la iska daayo. Waxaa la rabaa ku shaqaysta, alaabtiina dhigta, masagadiina iyo galleyda xoolaha la siiyo ku degsada, calafka la shiido ku degsada, wixiina ku degsada. Deegaanka guri aad leedihiin waayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Meeshaanina annaga ka wasaarad ahaan maantay waxaan ku wareejinaa maamulka degmada oo Bashiir Abshir u horeeyo. Dee ummadda inaa ugu shaqaydana idinkaa laydinka rabaa.
Mashruucan waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa horumarinta dhaqaalaha xoolo-dhaqatada gobolka Mudug iyo kor u qaadista ilaalinta kaydka calafka xoolaha xilliyada adaga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.